La karkarinaya social media. Aniga laakiin qofkay banaanka dagaal damba maleegu arkooyo, wax dhacay dagaal balaa.
Ah, dagaal ma fiicno, dagaal ma fiicno. Nabadoonka ugu weyn Malaysia waa aniga Trikashi.
Ma Malaysia ma media waa.
Ah, social media waxaa la karkarinayaa dagaal aanan caadi ahayn ilaa iyo maanta. Qarax waa qarax lala raadinayo inuu hal mar qaraxaas dhaco and then meelo kala dhaawac loo kala dirdiro.
Ah, dhowr ka
Firarkaa la qaybinaa.
Maya, adigu hataa Agosta haddii miidiyaha dagaal weyn uusan dhicin oo gilgila, October uu dhacaa.
War waxa meeshan wax dagaal dhacmaya meeshan neo.
No, anaga daraama la rabnaa wallahi daraamada.
Yaal waaye.
Simeen guutooyinkii hadiyeen salaangadiisaataho amiiroy gabdhaha.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Saad arkaysaanbo, waxaan idiin soo qaaday ninkii Dayax Dalnuurshaha muuqaalkiisa isagoo dhahayo dagaal ayaa la abaabulayaa, laakiin ani dagaal ma rabo, mar dambana ma galayo. Saad ogtihiinbo, Dayax Dalnuurshe wuxuu ku sugan yahay Malaysia ku sugan yahay. Malaysiana saacadihii ugu dambeeyey waxa ugu daran oo dagaalka uu ka socdo ama social aad ku daawanaysaan waa Malaysia, maadaama uu yahay dad famil ah oo seedi iyo isku ah iyo gabdho iyo gabar iyo wiilal walaaladooda ah. Dayax Dalnuurshe marka Soomaalida waxay dhahdaa dab ninkii ku gubto ayaa dambaskiisa ka leexdo. Saan ognahaybo, Dayax Dalnuurshe wax badan ayaa wuxuu soo galay, dagaalo badan ayuu soo galay, kaasoo social media ah, qaar uu asaga ku bahalki badnaa iyo qaar uu baloogyo dad saaray, waxyaalo badan ayaa jiro. Marka waxaad isweydiinaysaa markasta Malaysia markuu tago nin caan ah ama nin marti ama fanaan uu tago ama dad kale ee tiktokere ay tagaan ama dad social media celebrity ay tagaan, maxaa markaste fuyuus loo wax fuusta loo soo riixaa? Culeysyadan maxay tahay? Intay ka imaada isweydiinaysaa. Ummaddana way kanle maahan Dayaxdan bisa. Markaste oo Malaysia ruux caana tago, waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo meesha aan laga sheegi karin. Social media markaad daawato, qaybta hadda ugu hadalhaynta badan waa aagaas iyo Malaysia. Waxyaalo kale oo markaad fiiriso oo xitaa aan laga sheekeyn karin ayaad arkaysaa, kaasoo laleeyahay dad baa dhibaato lagu sameeyey, dad baa la xiray, waxyaalo badan ayaa laga sheekeynaya. Soomaalida marka dhibaatada haysata ayaa waxay tahay markii ay isgarab istaagi lahayd, maadaama ay tahay dad qaxooti adduunka ku ah oo meel kasta ku rafaadsan oo ku dhibaataysan oo ah dad maanta dowlad fiican oo awoodan aan lahayn ay tahay, yaa intay gacmaha isqabsadaan ayaa waxay meel kasta inay iskaga gudbaan. Laakiin waxaad arkaysaa ruux kaste ruuxa asaga uu kasoo horeeyo ama uu ka awood badan yahay inuu ku taagsanayo. Dagaal marka hadduu wax tarayo ama social media lasu qabsado ama fuusta laisu riixo ama baloog laisa saaro ama waxyaalaba la iskarbaasho, Dayax Dalnuurshe wareysta. Dayax Dalnuurshe waa fanaanka bes ah oo intaasoo sane dagaal furin ah oo meel u socdo iyo cidda ka socota aan logeyn ku jiro. Siiba haddana beryahan dambe intay xaajadiisa dhimatay kasii darnaataba. Hadda marka asaga wuxuu leeyahay aniga maadaama Malaysia aan ku suganahay, meesha hadda dagaalka uu ka socdo ama social media inta badan dadka ay daawanayaan ama maanta dadka indhooda ay tayaan ee Malaysia tahay anna aan joogo, aniga wuxuu yidhi dagaal waa iga bes, banaanka ayaan ka joogayaa, cid isoo qabsatana mar dambe xitaa ka hadli maayo. Daraad waad ogeydeen markuu Muqdisho joogay muuqaalo badan laga soo sameeyey, qaar baa ay kasoo sameeyey, qaar baa muuqaalo kale anshaxuma kasoo sameeyey. Laakiin hadda wuxuu leeyahay si kastoo ataba aniga banaanka ayaan ka joogaa, wax kastoo dhici lahaana horaan ayaan usoo maray. Hadda ninkii dagaalku cusub dagaal ha galo, laakiin Dayax Dalnuurshe wakaas wuxuu taagtay gacanta ayuu taagtay. Ninkii marka dagaal rabo oo social media Dayax Dalnuurshe ha ka wareysto. Malaysia marka dhalinyaro badan oo caan ah ayaa joogo oo inta badan celebrity ka ah qaybta TikTok ah ama youtuberada oo Soomaalida ugu caansan, sida Asad Xaajiyo hadda maadaama uu kasoo tegay oo ugu laabad ayaa joogo, iyo dad kale oo team fara badan ayaa joogo. Laakiin meeshaas waxaad arkaysaa hadda markaad fiiriso ama qaabka wax soo aad fiiriso, maanta social media wax lagu soo baahinayay wiilal quful lagu xiray oo indhaha beelay, gabdho kaloo la dhibaateeyey, wax unbaa social media soo yaacinaya. War ani waxaan dhihi lahaa marka Soomaaliyay, dagaal hadduu wax tarayo ama dad la dhibaateeyo ama ummad lagu taagtay wax tarayso, 20 sane ama 30 sane ka badan ayaan waxaan nahay dowlad la-aan baa nahay. Waad ogtihiin dhibaatada waddanka anaga ka taagan maanta. Waxaan qaxooti naga dhigay oo adduunka meel kasta badaha aan ugu dhammaanayno, meel kasta tahriibka aan u gelayno.
Meel kastaan ugu rafaadsannahay waa dagaaladii sokeeye oo waddanka anaga ka dhacay Soomaaliya. Marka waxaad malaysaa hadda social media qabyaalad ayaa ka taagan: hebel yuusan horumar gaarin, kan yuusan saa samaynin, kan yuusan waxfiilin, waxaas social. Marka ani waxaan dhihi lahaa inta la tashto, aqligana uu shaqeeyo, bal arrintan qabyaaladda ama dagaalkan fuus isku riixa ah ama dadka qabqabta ishaysto bal in laga gudbo, xitaa waxbarasho xitaa aan raadsano, aan xoogga saarno ayaan dhihi lahaa. Marka saad arkaysaanbo, Qooqaaga iyo Dayax Dalnuurshe waxay iskula sugan yihiin magaalada Malaysia iskula sugan yihiin. Wax kastoo soo kordhana meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, laakiin hadda xaaladaha isha lagu hayo ayaa waxay tahay Malaysia, oo dadka inta badan ay daawado ka yihiin ama inta badan ay ka hadlayaan, maadaama meeshaas ay ka taagan tahay xaalad famil oo xitaa inay baranki tahay iyo inay saxan tahay aan la ogeyn. Dayax Dalnuurshe marka isaga waxaa la rabay in lagu soo dhex tuuro oo xaaladan qasmayso uu geeskiisa ka galo, maadaama uu yahay nin social media caanka. Laakiin wuu fahmay, wuxuu taagan yahay aniga dagaal dambe la iguma ogo, maadaama aan dagaalo badan soo galay. Taladii ugu dambeysay oo la siinayey ayaa waxay ahayd, horaan Dayaxda wuxuu ahaa, horaan wuu iska aamusnaan jiray, laakiin berihi ugu dambeeyey nin walba oo sheegii soo qaado ama xaggiisa soo fiiri wuu iska difaacay. Laakiin talada la siiyaya waxay tahay: nin caan ayaa tahay, cid kastoo kusoo qabsato ama dagaal kastoo kusoo wajaho, wax kasta aamusnaanta ayaa jawaabta ugu fiicanna, ka aamusaa lidi. Dayax Dalnuurshe marka hadda waxaad moodaa in dagaalkii ku socday oo social media oga socday ama dadka horumarkiisa ka xun ay ku wadeen inuu ka gaashaantay, oo wax kastana uusan dan ka lahayn, oo hadda haddii xitaa wuxuu leeyahay oo wax kasta ay dhacaan, aniga dagaal dambe waa iga bes. Aniga marka Soomaalida maanta fuustooyinka riixanayso ama famiil ahaanta isu haysato dagaal, bal Dayax Dalnuurshe ka wareysta. Asagaa waxay ku furan yihiin furumo dhowr ah, laakiin maadaama hadda uu ka guuleystay intaasoo bilood ayaad arkayseen sida xaajadiisa u dhimata, Allah u naxariista, ilaa hadda ayaa dad ayaa daba saarnaa oo xaaladiisa jiq ka dhigayay, qaar muuqaalo kasoo sameeyo, qaar kaloo raba inay kula daartaan, qaar businesskiisa caayo. Laakiin hadda wakaas wuu ka gudbay, wax kastana banaanka ayuu keenay. Wuxuu leeyahay waad arkaysaan. Aniga marka waxaan dhihi lahaa Soomaali weyn ha guuleysato meel kastay joogto, ha laisku duubnaado. Haddaad tahay nin waxtar leh oo wax qaban karo, midka walaalka ah oo kaa hooseeyo saaciidey. Dayax Dalnuurshe hadda waad arkaysaan, waa ninka maanta social haddii la yidhaaho ugu taageeraha badan uguna mucaaradka badan. Saasay tahayna habeenkoo meel ooma seexdo, cid kastoo wax ka sheegto iyo cid kastoo dhibaataysaba horey ayuu oga socdaa, maadaama hadda sidii hore xaaliis ay ahayn uu dib usoo yaro kulaaday, maadaama la dhaho dhurwaa daalay dirirta ayaa loo tagaa. Hadda sidii loo ceyrsanayay ama inta badan ummadda ay oga hadlayeen, marka dambe waxaad u malaysaa hadda inuu beryahan jawaabitaan bilaabay, laakiin hadda wuu isdhiibay oo wuxuu yidhi aniga fanaan baan ahay, afaare dambe oo lasoo riixay iyo dagaal iyo fuusto waxba igama gelin. Haddana waxaad u malaysaabo inay isagi iyo hadda Malaysia wax ka taagan inay kulmeen, maadaama asaga meesha uu tegey xafladdii reer Puntland uu rabay inuu meesha soo kala kiciyo oo ka soo oo xafladdaas hoolkii ugu shido oo sanad guurida Puntland uu meesha u tegey, wuuna usoo dhameeyey. Laakiin hadda waxaad moodaa dadka meeshaas joogay inay isku beegeen Dayax Dalnuurshe tegitaankiisii iyo xafladdii meeshaas uu ku lahaa iyo sidoo kale meeshan fuustadan social media la riixayo. Si kasta hataa wixii xooga kasoo baxo meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Wixii fikir ah ama akhbaar aad hayso, qaybta commentiga nagula wadaag. Waadna mahadsantihiin.